Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kooban oo markaasi aan ku eegayno weli dhulboobkii ayaa halkiisa kasii socda magaalada Jigjiga. Bal ila daawo horta muuqaalkan intaanan anigu horey u gelin.
Ilaahow awood ma lihin, Ilaahow xoog ma lihin, Ilaahow xeelad ma lihin, Ilaahow awood bay noo sheegteen. Yaa Rabbi, awood bay noo sheegteen. Ilaahow adaa awood leh, Ilaahow adaa awood leh, Ilaahow adaa awood leh. Ilaahow shacabka awood buu noo sheegtay. Ilaahayow, kolkaanu midhiya ka hadallayba xinuu yimid. Ilaahow waad aragtaa. Ilaahow shaati naga qabo.
Waayahay, haddaad ila daawatay dadkaas, muuqaalka intaa yara kooban baan kasoo qaadan karnaa, laakiin muuqaaladu intaa way ka badan yihiin. Waa bulsho dhan oo cabanaysa oo qof kastaaba uu ka cabanayo in dhulboob lagu hayo. Waxay ka cabanayaan dowladda hoose, waxay ka cabanayaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxay ka cabanayaan in markaasi lagu hayo dhulboob iyo awood sheegasho markaasi dowladeed. Dadka qaarkood sidaad aragtaba way habaartamayaan, waxay Ilaahay weydiisanayaan, awood baa loo sheegtay, inuu Ilaahay awoodiisa markaasi kaga qabto. Waxyaabahaasoo dhanna waa waxyaabaha cuqubada ah ee marka dambe dadka dib ugu soo laabta ee markaa aafada ku noqda. Dadkani sida idin muuqdaba waa hooyooyin iyo dad danyara iyo shacab mudnaa in la dhagaysto oo aan miidiyaha la keenin, oo aan social mediaha la keenin, oo aan sidanoo dhan loogu awood sheeganin. Dadka shacabka ah qaladaad wuu dhici karaa, dhul waa la isku qabsan karaa, laakiin dadku waa inay cadaalad heli karaan, la dhagaysan karo, loo dhimrin karo, wixiina markaasi uu noqon karo wax cadaalad ku salaysan oo dadka shacabkiihi ay dareemi karaan inay xukuumadda iyagu leeyihiin. Ma aha inay dadku dareemaan in xukuumaddu ay u awood sheeganayso oo ay hantidoodii ama dhulkoodii ka dhacayso. Taasi waa ceeb iyo calaf la'aan. Xukuumaddana waxay ku tahay gaboodfal markaasi laga maarmi karo oo credit xumo ah, amni darro iyo dhibaato iyo cuqubana ay ka dhalan karto. Dadka shacabka ah kalsoonidooda, raalli ahaanshahooda iyo in ay dadka shacabkiihi ku qanacsan yihiin habka iyo nidaamka ay dowladdu dhulka u maamulaysaa waa tiir ka mida tiirasha amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo meel kasta oo ay dowlad ka jirto. Dowladdu sideedaba waa midda dadkeeda u danqata, dhegaysata, u dhimrisa. Ma aha midda dadkeeda u awood sheegata, dhibaato gaadhsiisa, dhulkooda ka boobta, ee markaasina ay markaasi dadka shacabkiihi ama allabari iyo halkaa u jihaystaan ama markaasi ay quus galaan, iyaga oo markaasi leh annaga Ilaahay unbaan ka sugaynaa gargaar, maadaama oo waxaana lagu sameeyey. Midda kale, waxaanoo dad ah oo tiradan leh oo hooyooyin ah ma dhici karto inay kulligood daalimiin yihiin. Inkastoo anigu aanan xogogaal u ahayn waxyaabaha ay tabanayaan ee rasmiga ah iyo sida ay wax u jiraan iyo xaqiiqada dhulka la isku haysto, haddana waxaa hubaal ah intan oo hooye ah oo barooranaysaa in aysan meel cidla la barooranaynin ee ay jirto caqabad dadkan haysata oo calaacalkan, baroortan iyo maaragtay tabashadan ka yeedhsiisay. Sidaad la socotaanba, sannadihii ugu dambeeyey mid ka mid a qodobada dhulka in laysku qabqabsado keenay waxaa ka mid ah deegaanka intiisa badan nabadgelyo guud baa ka dhacday marka laga soo tago qabiilada isku dhacyadooda. Nabadgelyadaasoo dabcan aas-aas ay u ahayd heshiiskii ay qaateen ururkii ONLF iyo ururadii kale ee markaasi iyagu dagaalamayay ee gobonimo doonka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, nabadgelyadaasi waxay keentay in dhulku uu qaaliyoobo oo dadkii qurba joogta ahaa iyo qaran joogta ahaa iyo dadku dee ay nabadii kusoo hirtaan, kuwii dalkooda ka cararay ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, kuwii jabhadda ahaa ay dhulkoodii yimaadaan, kuwo badan oo Soomaaliyeed oo markaasi siyaabo kala duwan waagii hore caqabad ay ugu ahayd inay meesha yimaadaanna ay siyaabo kala duwan markaasi intay u yimaadaan ay ganacsiyo uga bilowdaan ayaa bilaabatay. Dhismayaasha magaalada ayaa waa Jigjige ayaa aada u batay iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn sida Qabridahare, Goday, Fiiq, Dhagax Buur iyo Wardheer iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan dhismayaashu sidii hore way ka badnaayeen. Sababta waxa weeyaan dadkan dalkan dadkii iska lahaa ee shacabka ahaa ayaa dib u soo laabtay, iyaga ayaana dhisanayay guryahooda oo dhulkoodii dib u iibsanayay, ninkii aan dhul lahayn baa dhul iibsanayay. Marka dhaqdhaqaaqa dhanka dhulka ah aad buu qiimihiisu sare ugu kacay waayihii hore, sanadihii ugu horeeyey, inkasta oo sanadahan dambe uu hoos usii socdo oo dee waxa weeyaan kalsoonidii ay yaraatay, oo kalsoonidii nabadda lagu qabay baa yaraatay, kalsoonidii macnaha cadaaladda lagu qabay baa yaraatay. Waa sida xaqiiqada, dad badan oo caruurahoodii Yurub iyo Maraykan ka keenay ayaa dib uga soo raray.
Markay arkeen macnaha in waxoogaa kalsooni darro iyo maamul xumo iyo nidaam xumo badani ay ka jirto meesha. Laakiin si guud deegaanka magaalooyinkiisa waaweyn isqabqabsiga dhulku ku badnaa. Arrinta marka muhiimkaaba waxay tahay, dadku waa in ay cadaalad heli karaan, la dhagaysan karo, aan la ulaynin, loona awood sheeganin. Haddii sannado ka hor gabdhaha laga oohinayey jeelo lagaga oohiyaa ay furnaayeen, oo kuwii xukuumaddan hadda joogta iyo weliba ragga ugu waaweynay ay maalin walba miidiyaha la taagnaayeen uu yahay, hadda gabdhahan ayaa ka oohinaya? Ma imika ma Cabdi baa jooga sida ay ragga xukuumaddii sheegaan? Bal ila daawo, gabdhahan imika yaa ka oohinaya? Xukuumaddii soo Mustafa ma joogo? Soo ragga wasiirada ee maalin kasta Cabdi dhaleeceeya xukuumaddii ma joogaan?
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa cabashadii aan shalay cabanhayay, ee daraad cabanhayay, ee la iga been sheegay, ee wiilka maayirka isku sheegahaya uu ii soo jawaabay jawaab beena, ee baraha bulshada uu noo geliyo jawaab beena, ee yidhi dadkii waan qanciyey.
Soo madaxtooyada ma fadhiyaan? Soo meel walba ma fadhiyaan? Gabdhahan maxaa ka oohinaya? Miyay iska waayeen hal nin oo xilkasa oo markaasi gabdhahan intuu cabashadooda dhegaysto wixii ku khaldan ka qabta? Miyaa laga waayay? Bal ila fiiri.
Waa gabal sii dhacaya. Dhulka annagii baan dhex taagannahay, xaqa annagii baan dhex taagannahay. Shalay halkaa qoftii ku ducaysanaysaan ahaa, maantana waan ku ducaysanayaa. Waxay igu yidhaahdeen makabcadii bay baryaysaa.
Haddaad ila fiirsatay, waxaan leeyahay dadka hadda xukuumadda joogow, hadda ma Cabdi baa joogo gabdhaha ka oohinaya?
Shalaan ooyayey oo maantaan ooyayey oo xaqaygii baan rabaa.
Haddaan idiin raaco idinka qaab dhaqankiinnii iyo sidii markaasi aad miidiyaha iyo social mediaha wax ugu qori jirteen, haddaan idiin raaco, gabdhahan hadda yaa ka oohinaya oo xukuumad ah? Waa kuma ninka meesha xukuma? Asalkaba haddii uu qofku dhibana soo maray, waxaa la rabaa dhibananimadiisa inuu ka barto in uunan isaguna dadkii dhibane ka dhigin, oo uuna odhanin anigaa dhibano ahaa ee dadku dhibanaha ii noqdaan, ee uu ka waantoobo oo uu isku dayo qof kasta oo wax tabanayaa in uu markaasi heli karo cadaalad, oo dhibanaya dhibananimada la dhimo oo dadku ayna dhibanayaal wada noqonin ayaa muhiim ah. Taasna waa midda u yeelaysa dowladda macnaha u yeelaysa ee creditka fiican keenaysa. Haddii laakiin ayna taasi dhicin oo dadka shacabka ahi ayna noqonin kuwa mar walba awoodda leh ee la dhegaysanayo ee mushkuladahooda la xalinayo, haddii aysan noqonin, xukuumaddu markaa macno ma yeelanayso. Xukuumaddu waxay macno ku leedahay dadka shacabka ah say u dhegaysato, say ugu naxariisato, siday mushkuladahooda u xalliso, siday ugu cadaalad samayso, siday shacabka uga farxiso ayay ku qiimaysan tahay xukuumad waliba. Laakiin haddii shacabku baroortaan oo cabashadu badato oo cadaalad darradu badato oo markaasi la garan waayo dhinac loo socdo, taasi waxay keenaysaa creditka xukuumadduna inuu xumaado, markaa dadka shacabkiihina ay ka niyad jabaan dowladdii. Mararka qaarkoodna waxay keeni kartaa isku dhacbeeleed iyo amni darro iyo qulqulatooyin ayay keeni kartaa. Sababtu waxa weeyaan, amni darradu waxay ka bilaabataa qof la ciilay bay ka bilaabataa. Qofka haddii la ciilo oo uu ciil badan dareemo oo la caburiyo oo la cadaadiyo oo loo awood sheegto, dee horey Soomaalida waxay u tiri qof rag ciil cadaab buu ka doortay. Waa maamaha Soomaaliyeed. Waxaa loola jeedaa uun dadka lama ciilo. Midda kale, in dad la maamulo waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka quality-ga ahee inuu leeyahay ay muhiimka tahay waxaa ka mid ah inuu qofku rag aqoon yahay. Rag aqoon waxaan ula jeedaa, qofku markuu rag aqoon yahay waa inuu og yahay waxii isagu uu dhibsanayo inay dadku dhibsanayaan, wuxuu isagu ku farxayo ee farax gelinayana inuu yahay waxa dadka farax geliya. Yacni naftaada ku qiimee dadka waxaad ku samaynayso. Aniga markaan lahaa war iscafiya oo wax walba ilaawa oo horey u socda oo istaraatiijiyad cusub jeexda oo midnimo iyo muwaafaqo kaga gudba, maana moogeyn wixii dhacayay, laakiin waxaa ii muuqatay qaabka keli ahee dadkan mustaqbalkooda wax lagaga bedeli karaa in ay tahay in aanan laysku mashquulin ee dadkan meeshii loogu yimid istaraatiijiyad iyo qorsho iyo nidaam iyo sharci lagu kala hagmo loogu dejiyo, halkaana laga sii wado 10 sannadood ilaa 20 sannadood kadibna review lagu sameeyo: cafiskii maxaa laga faa'iiday? Midnimadii maxaa laga faa'iiday? Dadka in la dhiso oo waxbarasho iyo aqoon iyo maaragtay wacyigooda la dhiso maxaa laga faa'iiday si ay dalkooda u dhistaan? Maxaa kale oo dalka u qabsoomay in la isweydiiyey ah. Ilaa iyo haddana waxa weeyaan intii unbaan ku baaqaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabdirasaaq oo idin leh war hooyooyinka oohintooda xaliya.